Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Walaalayaal, kulanti wacno wanaagsan mar kale. Waa walaalkiin xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Maxamed Baaruud Xuseen. Waxaan la joognaa hooyo Soomaaliyeed, Xabiibo Yuusuf Cabdille. Waa 88 sano jir. Waxay dhalatay sanadii 1931-dii, sida ku qoran buruufka waraaqda ay bixisay hay'adda UNHCR ee qaxootiga. Laakiin waxaa naloo xaqiijiyay ehelkeeda maamadan inay intaasi ka weyn tahay, 100 sano jir tahay. Waa maral sariiryaal ah, sanooyin badan, gaajo, macaluul, nafaqa darro, silac iyo saxariir badan baa ka muuqata hooyadan Soomaaliyeed. Simanka dhan bay ka booqday, gogol la'aan, guri la'aan iyo nafaqa darro, macaluultii ugu darnayd ayaa ka muuqata. Waa waayeel aan waxba calalin karin, wax la roogana aan ilka lahayn oon roogi karin, islamarkaana caano iyo nafaqo u baahan. Ehel daryeela iyo arxan midna ma laha hooyadan Soomaaliyeed. Waxaana naloo sheegay dadka dariska habeenkii hooyadan in cabaadkeeda gaajo darteed ay la soo kacayeen, islamarkaana iyaga laftooda aysan waxba u awoodin. Hooyadan Soomaaliyeed waxay ku nooshay xerada qaxootiga Dhagaxle oo kamid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya. Dadka muslimiinta kuwooda naxariista badan, bini aadamnimada, soomaalinimada iyo danqashada ay ku jirto ee inaba ka naxaayo hooyada Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa in aan guri u dhisno, baro in aan nafaqo siino, daryeel iyo sidoo kaleeto in aan ka soo farxino. Ma hadli karto, ma istaagi karto, ma fadhiisan karto. Runtiina saxarada iyo nijaasada waxay oga imaanaysaa iyadoo jiiftoon waxba ogeyn. Simanka ayay gogol la'aan iyo maaragtay ay ka wada boogowday, iyadoo aan dhulka iyo iyada loo dhexaynin. Sidoo kaleeto meesha ay ku jirto waa meel qof 20 jira oo fiyo xitaa uusan ku noolaan karin, iska daaya. Dabaysha qoraxda iyo sidoo kaleeto dhaxanta iyo kuleelka cadceedda ayay daris la tahay. Sadar muuqda su'aalka dhan. Siday noo qireen dariska iyo dadka aqoonta u leh hooyadan Soomaaliyeed, waxaa runtii haysata dhibaato bini aadanimatiyo ugu darnayd oo gaar ahaan dhanka nafaqa darrada. Qof kastoo Soomaaliyeed oo muuqaalka daawada waxaan ka codsanaynaa inuu ka soo jawaabo, islamarkaana dhibaatada hooyadan haysata aan ka soo farxino. Wax yar bay u baahan tahay. Waa waayeel maalinkii ay ku filan tahay $2 ama wax ka yarba $3, balse gaaja u dhimanaysa. Hadday maanta hooyadan gaajo u nafaxdo, dhibka haysta lama beensanayo. Waa arrin runtii imtixaan u annagan inaan ka jawaabno, waana idin soo gaarsiinay. Waxaan hadda sugnaaba waa jawaabta adiga iyo aniga iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo naxariis badan. Runtiina muuqaalkan waxaan rajaynaynaa inuu qof kasta oo uu soo gaaro uu danqi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.